Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa saaki dil toogasho ah ku fulisay laba askari oo ka tirsan ciidamada booliiska Soomaaliya, kuwaasi oo horey u geystay dilal bareer ah. Labada askari ayaa waxaa lagu kala magacaabi jiray Cabdishakuur Axmed Maxamuud iyo Cabdijamaal Cabdulaahi Xayle, kuwaasi oo ugu dambeyn saaki lagu fuliyey qisaasta. Cabdijamaal ayaa horey u dilay marxuum Cabdi Xakiim Khaliif Maxamuud, waxaana maxkamadda ciidamada qalabka sida ay sheegtay in uu dhac u geysanayay muwaadinka geeriyooday. Sidoo kale Cabdishakuur Axmed Maxamuud ayaa isna horey u dilay askari kale oo ay ka wada tirsanaayeen ciidamada booliiska Soomaaliya, kaasi oo lagu magacaabi jiray Xasan Maxamuud Shire. Maxkamadeynta labadani askari ayaa soo martay heerar kala duwan, iyada oo horey loogu riday xukun dil ah ee saaki lagu fuliyey. Dhinaca kale, maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa soo saartay digniin cusub oo ku aadan askarta dilalka ka geysta Muqdisho, waxayna sheegtay in laga qaadi doono tallaabo adag.
Waxay maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida u fadhiisatay dacwad ciqaabeedkii loo haystay eedeysane Cabdijamaal Cabdulaahi Xayle, 32 jir ah, ina Xaadsan Wacays, ku dhashay Sablaale, ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliyeed, kaasoo xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida ku soo eedeeyey inuu si bareera ulakaca u dilay marxuum Cabdixakiin Maxamuud Khaliif, taariikhdu markay ahayd 16-kii bishii toddobaad 2012-kii, dilkaasoo ka dhacay degmada Wadajir. Waxayna maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho oo ah qisaasta marxuum Cabdixakiin Maxamuud Khaliif, taariikhdu markay ahayd 21-kii bishii sagaalaad 2013-kii. Sidoo kale waxay maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida u fadhiisatay dacwad ciqaabeedkii loo haystay eedeysane ex deble bool Cabdishakuur Axmed Maxamuud, 29 jir ah, ina Kaaho Takar Warsame, ku dhashay Galgaduud, ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliyeed, kaasoo xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida ku soo eedeeyey inuu si bareera ulakaca u dilay marxuum ex deble bool Xasan Maxamed Shire oo ka tirsanaa guutada VIP ilaalada madaxda ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed, taariikhdu markay ahayd 31-kii bishii koowaad 2023-kii, dilkaas oo ka dhacay degmada Wadajir. Waxayna maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho oo ah qisaastii marxuum Xasan Maxamed Shire, taariikhdu markay ahayd 5-tii bishii labaad 2023-kii. Maanta ay taariikhdu tahay 13-kii bishii saddexaad 2023, waxaa lagu wada fuliyey xukunkii qisaasta ahaa: 1, ex deble bool Cabdishakuur Axmed Maxamuud; 2, Cabdijamaal Cabdulaahi Xayle. Wabilaahi towfiiq.
Cumar Maxamed, Hirshabeelle TV, magaalada Muqdisho.